Ilaa hadda kuuma degdegin. Maxaa ada neef aan kala qaadnay ma uur ku yeelatay? Ya ii sheeg buladi, neef aan kala qaadnay ma uur ku yeelatay? Dooro dooro maata mise diiqa ah?
Hadda waxaa u malaynaya ilaa hadda ila kaftamaysa u malaynaa oo ku baryaa.
Hee.
Haa hooyo, meel hadal maanta ka bilaaw iyo waxaan ku hadla toona ma garanayo.
Sabab maxaa dhacay? Maxaa jira?
De maxaa dhacay? Daraad Sacdiya waxaan ku haysanay gabadha ha ceebeyn iyo caddayn ma haysid iyo gabadha waa ka shakidaan ku haynay.
Hee.
Warkiioo cad baa la hayaa gabadha inay uur leedahay.
Uuray leedahay ah?
Uur ay leedahay walaasha.
Ma Raxmaa uur leh?
Raxma uur leh. Madax xanuun iyo dhiigkar bay guriday rabtaa. Waayo maanta inay uur ii keento halkaas gabadh anoo ka naxayaa.
Hooyo, uur oo la xaqiijiyey miya?
Uur la xaqiijiyey, barkinta hoostiisa warqadihii gashatay. Sacdiyaa warqadihii keentay. Warqadihii oo uur bilay leedahay wakaa ay ku qoran tahay. Oo caddayntii oo magaceeduna ku saxeexan yahay. Maxaad ka dhigi kartaa? Positive ku qoranta.
Hooyo, wallahi waxaa ka dhihi kara ma aqaano. Aniguna midda kale maxaa la yidhahdaa dee hooyo, int muddaa kuu sheegayey waxani waa dumar, ha la xakameeyo, ha la celiyo, waxa loo sheego ayaan intaasi ku ahaa.
Si kastoo loo celiyo, si kastoo loo dilo ama si kastoo loo xakameeyo, qofka Ilaahay isagu is ilaaliyo waa ilaashan uun.
Hooyo, waa sax, waa sax, laakiin sida kale haddaan hadda kuu sheegayo maxaa la yidhahdaa saacan ama warkayga maqli lahayd intaasi wax un baa waxaabaa hirgeli lahaa dee.
Wallaahi calool xumo iyo madax xanuun iiga weyn iyo stress iyo naxdin iiga weyn, qof dhintay xataa waa laga samra.
Naxdin way tahay dee, waay hooyo, adiga iska sheegaysaa, adaa iska sheegaysaa, laakiin anigaygaan hadda kula hadlay maanta nolosheedii oo dhan ciriiri bay soo galay.
Haddii maanta la dhihi lahaa waaba dhimatay, waaba ka samri lahaa. Laakiin
Anigii oo dhan maanta ma ihi saan raggal ula kaftamay ulama kaftami karo, saan bulshada u dhexgelayo ulama dhexgeli karo, sidaan dadka isaga dhicinayay maanta isaga ma dhicin karo. Hooyo, anigii oo dhan baa waxay ugu noqotay nolosha ciriiri, noloshaydii baa ciriiri aa gashay.
hadda maxaa xala? Ninkiina lama garanayo, xala sameeyo malaha.
Oo ayada ninka ma adu maxaa ma wareysatay marka?
Dee iyadii waan garanayaayo ninka waan aqaana waxbay sheegaysa. Midda kale waxayba ilahaydba shalay waxay dhahday waxaan u tegay hooyadiis baa u tegay oo soo cayday, soo fiijisay, waa garaacay.
Hay. Dee hooyo, waa lasoo fiijinaya oo waxaa loo soo fiijinaya hooyo, maxaa la yidhahdaa dee gabar ayadoo sharafteedii ilaashan weyday.
Waa ninka ay sheegaysaana ninkaad hadda kor ka caydin jirtay inuu yahay umalaynaa. Say wax u tilmaamayso, say wax u tilmaamayso, ninkaad hadda kor ka caydin jirtay waayo.
Kaas un weeyaan, kaas un weeyaan aniga. Alla ceeb badana, maxaan uga hortagay ninkaasi?
Nin kale maba ahaba say wax u tilmaamayso.
Hadda kahor buu shalay yidhi walaalo waa ku barya ayada iga cesho.
Nin soo ma ogid ceebahaaga hadduu arka markaas ku dhihi karaa iga ceshaba.
Marka Allah,
Sababtaas wuu ogaa waxa meesha dhiiqada soo socota, ogaa markuu waa iga cesho.
Allah ceeb badana. Nin aan lahaa walaasho iyo caafimaad qabto uur aanan lahayn waxba aan ogeyn aanu ku ogeyn aan lahaa ee dhahayay ayadu iga cesho, ayada qaatiyaan iga dhigtay sidan ay kan maya hooyo, bil iyo something ka hor ay ahayd, kuma soo uur maysan lahayn markaas.
Wuu ku ogaa markaas. Sababtaa markuu ku dhahayo iga cesho mar dhow bay ahayd naagtan. Marka iyadaa doonatay ninka.
Oo markaan u sheegayna ee aniga igula dagaalaysay ee ilahayd haa abo adiga weeyaan, waxaan guriga kaaga cararay waa adiga, waa adiga kan adaysa ilahayd. Hooyo, maxaanu samaynaa xal inoo ah hadda? Kolley iyo kolleyba ceeb waa ku jirnaa.
Adi ninka ma istaqaanin?
Dee hooyo, ma aqaan anu korka ahaan waa ka naqaana mooye aqoon dheeraada isku malihin.
Ninka ma istaqaanin? Gurigooda iyo meel laga heli karayo ninkaas ma garanaysaa?
Ma aqaan gurigooda, laakiin hooyo gurigooda ma aqaano, laakiin anigu xalka keliya aan hayo waa labadooda inaan adduunyada dhaafsiiya.
Ilaahay dhiig kuma geliyo hooyo, laakiin hadda
May, labadoodaba anigu waa inaan ayadana dilaa asna aan ka daba diraa.
horta hadda nolosha ay iigu nooshay inay dhimataaba ii dhaanta.
Haddaba anigu intani kadib hooyo ceeb uma dulqaadanayo.
Nolosha ay iigu nooshahay inay dhimataaba ii dhaanta.
Ceeb ha igugu filnaato intay ayadiyo oo keligeed oo madax bannaan ee meelaha si ordaysa ha igugu filnaato.
Shalitaanku
Saacan la taagan yahay ayadana waa dilaya, isagana waxaa waa ka daba diraya. Ceeb dambe anaa raadsanayo, anaa raadsanayo, anaa raadsanayo.
isaga xagee, isaga halkeeba laga heli iyada meel
Intaasi kadib wax u dulqaadanaya ama wadadan hooyo inaad igaga hor istaagto marnaba iyaysan dhicin lebis.
Maxaan kaa hor istaagay? Anaa waalan rabeen.
Haye, isla wareegta wariifo heer waxaa gaadhay waatan warqada yarta shaqaysid oo si roosteeda gashid ilaa cid kama soo qaadan guriga, cid kama shaqaysee.
Waxaa maqli jiray heblo kaa indha adag, naa kaa indha adag weligeeda arkin.
Maamaha iska sax dhila kaay dhayda dheh, fahmaysaa? Adigu
Waxyaalaha qaar afkayga ma soo qabto. Naag sharaf leh oo marwaa ah ma fahanti.
sharaf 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 sharafta le waxay tahay wariifo hooyo iyo cunugeeda iyo isku dhufaan 90-ka warqad la daba raadina, waxbay raadina, waxaa sameyn.
Naagaha banaan kusoo uureysta anima ihi. Afkayga iyo calooshayda iyo meel walba aniga.
Haddaba ogaatee waaba leeyahay, maxaa bedeli kartaa? Maxaa qaadi kartaa?
Hadda anima hadda ma ku fahanaysaa inaa wicil dhashid?
Wicilaa wadaa
Wicil dhashay.
waxay iga bedelaya walaal, wicilaa wadaa.
Aniga waxba kaan bedeli kari reerkiina stress ku taala.
Ay bas, maxaa raadinaysay?
Aniga naag inaa ku sheegale inaa beenley tahay.
Maxaa iga daba guraysay? Maxaa iga daba guraysay? Maxaa iga daba raadinaysay? Warqada waa tana hooyada walaalka dhaq. Maxaa ka faa'iiday? Waa leeyahay, maxaa iga bedelay?
Nailiqe idijine.
Adiga le dantaada mise soo xaaq wicilkan mise meelo kala geyso, aday kuu taala. Ani muhiimadeyda maxay ahayd? Inaa adi been sheegayso inaan ku sheego, waana ku sheegay.
Haye, runaa sheegaysa, waa is aragtay, run sheegaysa, mogtahay. Hadda maxaa bedelay? Maxaa isameynaysaa?
Horta gabadheyda miyaa waxaa uurka leh? Gabadheyda miyaa? Walaashay miyaa?
Gabadha uraacma u guguraysa, uraale ama tagaysa hooyo saawaa ninkii saawaa ee adila ma dhaqdhaqdhaqleyno adila maxaa kugu waday?
Walaalay macaane, ani ada hadda ahaan lahaa uur wecel yeelan lahaa, inta qol isku xiray laba waxaa sameyn lahaa, mise waa isdil lahaa mise waa oyn lahaa. Adi waaba sii indha adagtee, uuraaba ku faraxsantahay oo banaanadaa kasoo qaaday, wixii lahaana la ogeen qas khasaaro ilaa adi intaa dhan lahaa waxaa ii dhaanto haan biyo inaa fooshaa ii dhaanto noocaada camal bedelkaa dhalay.
Maxaa dhegeyso, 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 dhegeyso. Anaa shalay u bareeray, ma fahmaysaa?
Hay,
Uurka inaan qaado, wecelka sheegaysa aa dhalo, caloosha ku wado, anaa u bareeray, ma fahamta? Waxna ma ka bedeli kartid, ma fahmaysaa?
ha, waa sax, waxba ka bedeli
Haddii aad duqaa soo martid iyo hadda adeer soo martid, hadda abti soo martidna, cunugayga aniga uskiye adoo galay kuma dili karo.
day. Caasi caasi hadda maxaa kan ka korsanay? Caasi caasi unbuu dhalaa. Hooyadaa leedahay duqdaas haddaa u sheegtid iyo haddii kale caasi waalideen aatay kowdhe, adna caasi waalideen lay dhalaysaa.
Adi caasi caasinimadeeda anaa ku faraxsan.
Aniga ani hooyaday ano ayadoo i jeceshahay aa kasoo tagay.
Maxaa u sugta waayahay? Aniga caasinimada hooyada la jooga ani.
Nin baa kasoo guursaday gabar, waxaa la dhahay mise god ha kaaga jirto mise guri ha kaaga jirto, ma fahantay?
Haye, haye,
Gurigaa hooyada uga jiraa maanta sharaf baa u leeyahay. Xataa intaa banaankaas iskala qabta haddaa dhaho yaa waay yaa waay, soo gala soo gala, naag balwaay oo sharaf leh. Laakiin naagta oo banaanada kusoo oreysanay oo sharaf la-aanta, ani wejigaa dhiiqa iska gelin lahaa mise musqushaas kaaga qaraaci lahaa, daadan lahaa wasaqadii.
ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda igu dhahay kawina kaa siiyay kulli ninka xunkaaya walaalkeena xanaankaa dhigtana doqon ka dhigtana waxaa ku haysaa waa ogahay.
Maa iga foq, iga foq. Adi xataa fiiri qurxay, gibsaarteyda intaa taabatid xataa sharaf dara ii tahay, maadaama oo wiciladaas soo qaadqaadid ani sharaf xumo ii tahay. Xataa inaan kula hadlo ayaa sharaf xumo yahay. Marka go to hell.
Hore hore waxaa u maqli jiray wicil wicil isaga leys inaa wicil tahay maanta dhan, wicil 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 wicil. Maxaa ugu adaa wicil ah?
Ani wicil waaba wicil mar walba la dhalaayo. Adi wicilka sanadka adduunka waa la hormar, 2024 la joogaa, beryaha wicil ma wada dhala be.
Anada wicil hadda cusub baa dhalayaa
Adi wicil aa dhalowsaa ilaa xilligaas waqtigaasaa wicil dhalowsaa.
kadibna
What the fuck is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Masaa'il baxnimaa u malaysa na ilmaha waa la iska soo farsameeyaa. Orod bal haan ceebeyna, dhaktar aado, ilmaha iska soo farsamee.
macnaha ilaa hadda qaraar mu hayo.
Muxuu qaraari ahaaya?
Guriga hasanaa joogtaa.
Waana dhali leeyahay.
Wicelkiina waa wicelka xataa waa heli laaday, dad baa wicil helaba oo ku faanayo.
Haye waaye qurxee, diyaar waaye. Wicilka intaa isku soo dhashid anigii kan anaa ku kornaa, maadaama ani marwo sharaf leh ee gurigeyga joogo, ani le kuu korin karo. Laakiin adi magaca aababa waaye sida cunuga intee geene?
Afkaa suubsaya, afkaa suubiso, afkaa suubiso. Cunugaya aadanaa korsanaay, fahmaysaa?
Adi maa wax korinaysid?
Jir anaa
Yaa ku wareegaya? Yaa hooyadaa kugu afcelinaayo?
anaa wareegaayo, inkaa ku sidan anaa wareegaayo, ma fahmaysaa? Ee doqonnimada doqonnimada
Buuqa ma iga kor qaaday mise miikaanaa madaxa kaaga qaraaca mise cunugaanaa kaa fududeeya anaa kaa soo tuuro?
doqonnimada waay fiiri
Raxma, waxaan ku weydiin rabaa kaaleba.
Haasimiir. Haye,
Iiso guriga hooyaday maxaa kuu geeyey?
guri hooyo wax ii geeyaa? Abu adaa kaa raadinayso maa telefoonka ii qaaweysa
Ani xaad iga raadinaysa oo soo hadal walba kuma caddayn ani.
badayacdiisa soo ma ogid? Qofka biniaadanka waan waa leeyahay, soo ma ogid? Weli kaama quusanin.
Laa ilaaha ila Allah.
Si kastaba anaa ila hadashay, laakiin ila hadashay, laakiin kaama quusanin. Jas waxaan rabaa inaan kula soo hadlo.
Fiiri, hooyo waxaa la tagtay ya ii sheeg ya uuraan leeyahay oo yaa huba urinay leedani.
Hooyo waxaan ku dhahay wiilkaa uru leeyahay, ura u leeyahay. Haa, maxaa dhacay? Nise ur ma lihi? Maxaa uurkayga mashikaaga jiro?
Maya, uuri ma lihidani. No, uuri ma lihidan.
Sida waxaa saas u sameynay
Haa Raxmo, uurkana korka ka saaraysid aniga
hadda macnaha ina adi horta hadda ii kala saar. Mayna adi uur kuu leeyahay shaki ku jiraa mise ina uur leeyahay shaki ku jiraa?
ya
Shaki ku jiraa ina uur leeyahay mise ina adiga uur ku leeyahay?
ina ani uur ileedahay shaki ku jiro.
Waayo adiga uurka u leeyahay.
Ma ogide waxa u leedahay?
Abu sas maxaa iigu sameynay?
Maxaa degdegan adi?
Sas maxaa iigu sameynay? Gabar walaashaa ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, sas maxaa ii
Maya Raxmo, fiiri, yaa la kala qaldamin, yaa la kala qaldamin. Ani adiga yaana kala qaldamin. Laba qof oo walaalaa nahay, yaana kala qaldamin.
ee walaal maxaa hashantaas baranay barashada maxaa ahayd?
Shalay isbaranay, ma fahantay? Wanaagaan isku baranay.
Maxaa la isku shukaansadaa?
Dee uurka ani malihi Raxmaad korka ka saaraysid walaalay, walaalay.
Yaa la waayay abu.
Yaa maxaan ka ogahay oo shalay maalin hore DNA keenaan kule test, maxay dhahday? Maya ay dhahday. Marka maxaa diidayo uurka?
DNA fiirta fiir istajiya caadi iska dhig, habbi iska dhig. DNA-da lacag ay rabtaa lagu fiiriyo, fahamsa? Ana lacag ma haysti, gurigooda waa kasoo tegay, walaalkii waa isku dhacnay, isatooda maxaa la dumaashada sidoo kale waa isku dhacnay.
Adi DNA fiirisaa, ha fiirinin. Ani oo
Wejiga keliya ii banaan adigu ahaa, ma fahamti? Adna saas ii gelin, waa ku baryaa.
weji noocee ku banaan?
Wejiga kaliya ii banaan familka dhan waa soo dagaal, hooyo, walaalo, kulli dumaashi, kulli waa soo dagaal, hadda eedo, ma fahamti? Waa soo wada dagaalay, fahmaysa? Wejiga kaliya ii banaan adigu ahaa iyo guriga hooyadayna aaday, hooyadana waa u tegey, wax walba u sheegay oo jiray. Dabcan weji fiican kalama soo kulmin, wanaag ilama dhaqmin, xumaana ila soo dhaqantay, fahmaysa? Iyo wiilkay ka daba har, wiilkay ha ceebaynaysaa, waayo waxay usoo sheegtay.
Haade runteedu waaye, anaa sharafta igaga dhacaysaa, sharafteeda meel lagu dhacaysa maya maxay ya sharaf waa leedahay, laakiin aniga waxaan lahayn saa u dhigi karta adaa leh
Abo ani sharaf ma lihi? Haye, waa ani sharaf ma lihi miya? Qof bini aadam ma lihi miya? Maxaa u samaynaysiin adi hooyo? Adi fiiri, adi hooyo wax saas waxaa u samaynaysiin.
ya
Adiga hooya waxaas u sameynaysiin.
Sifil Raxmo, ani adiga.
Ani soo gaba Soomaaliyeed ma lihi, sharaf ma lihi oo ixtiraam ma lihi. Way baryaa, ku baryaa Samiir, fiiri, isku day inay fahanto.
Raxmo, kuu sheegaa Raxmo, ani caa sheekadaas un waxaan igala tag, runtaan kuu sheegaa.
Isku day Isku day inay fahanto.
Maxaan ku fahmaa? Maxaan ku fahmaa?
Samiir, cunuga adaa leh.
Malihi.
Oo ku dhaaran karaa Samiir, jacaylkeena aawo.
Maxaa ku caddayn kartaa inaan leeyahay?
Ixtiraamkeena.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Ya?
Waxaa ku caddayn karta ma ii sheegi
Waxaan ku caddayn karaa ani qof kale mala shukaansiiye.
Ya?
Mala sheekaysti.
Noocaas maate.
Noocaas mata xataa aniga ogtaa waa bas adiga kula sheekaysan jiray.
Raxma, runta isku sheegnay.
Runta kuu sheegaya, ani adiga ku jeclaa, adiga kula sheekaysan jiray, adiga waqti ku lumi jiray, fahanti? Uurkan adaa iskale.
Okay, Okay, waa jeclaad ma xumo, waa is jeclaan, waa isla uurka maxaa keenay?
Meel kale aan geeyana malaha. Marka jacaylka waa
Ilaa ani murmur kugu degdegin bay ilaa.
Baryaa Samiir, Samiir, isku day inay fahanti.
Raxmo.
Shaytaanka iska naar.
Maxaa ku fahmaa? Maxaa ku fahmaa?
Samiir.
Runtaaba kuu sheegay.
Samiir, inaad adduunka hoo aad noqoto mardid ya.
Maxaa aabba noqdaa baa ii sheeg, yaana aabbo noqdaa?
Hadda waayahay, ani meel kale ma haysti, garab kale ma haysti. Waalidkay dhan waa isku soo dhacnay, dadkay dhan waa isku soo dhacnay, qaraabada dhan waa isku soo dhacnay. Sidee ku dhici kartaa inaa
Adee ku taallaa xasniin.